Isha inay zinaysatuu nabiga calayhi salaam noo sheegay. Isha way zinaysan, maxay ku zinaysanaysaa? Aragtida. Afkana waa zinaystaa, muxuu ku zinaysanaa? Carabka, hadalka xun. Markaad shukaansi xaaraan maanta dhan ku jirto oo haweenay kaa ajnabi ah aad sheeko dheer la wad oo bil iyo bil labaad iyo sanad iyo sanad labaad un la sheekaynay, inta aad sheekaysanaysaan oodun wax wadaan dembi inaad kugu socdo moogta. Hadal waa la ogol yahay, laakiin qadr alxaaji yuusan ka badani. Maaha hadalka waxaa weeye in macsiya uu isu bedel. Hadalkii xumaa zinuu noqday, carabka waa zinaystay, fiiradiina zinay noqotay, laakiin farjigaa ka beeninaya amaba ka celinaya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه ولا تعصوه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى أن كعب سنه cabsida baan isu dadaarmaynaya subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalan, meel walba oo aan joogno. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggan aadna siiyey, indhahan aad noo yeelay, waa nicmo weyn, waana wax tusinaya qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ishan yar ee waxa makhluuqaadka kale marka la barbar dhiga aadka u yar ayaa koonka o dhan lagu waxa weye lagu daawan karaa, oo cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo webiyada iyo badahal iyo makhluuqaadka Ilaahay oo dhanba lagu fiirsan karaa oo lagu arkaya. Waa nicmo weyn. Ayadaad ku kala arkaysaa waxaa weeye meeshii goda iyo meeshii gebi ah, waxaa weye gebi ah ayadaad waddada ku arkaysaa. Nicmo weyn baad haysataa. Haddaad doonaysad nicmada aad haysato indhaha ay waxa weye ay yihiin, indhoolaha bal fiiri, dadka indhahala oo la garwada oo ishu isku hor wada oon god iska arkaynin, oon gebi iska arkaynin, oon bahal iska arkaynin, oon gaari iska arkaynin, oon waddo goyn karaynin. Haddaad ku garan weyda adiga, bal waxaa weeye indhaha duubee, bal isku day inaad guriga dhex socoto, ood hawshaada qabsato adoo indhaha duuban, ood xaajadaada gudato, ood cunto bislaysato, ood soo weysaysato, ood waxaa weeye hawshaada qaba, maalmeedkaada qabato. Bal isku day adoo indhaha ku laaban yihiin. Markaasaad dareemaysaa nicmada aad haysato inta ay la eg tahay. Waana awoodda Ilaahay tusana wax tusinayo oo makhluuqan yar baan wax badan ku arkaynaa oo weliba aan ku fikirayna makhluuqaadka Ilaahay markaan fiirin awoodda Ilaahay. Hase yeeshee aragga ishaan aad Ilaahayna siiyey oo nicmada ah waa leeb sumaysan amaba fallaar wax disho weeye. Meesha ay asiibaysana waa qalbiga qofka bani aadamka ah, meel kale kuma dhacdo. Leebkaas sumaysan qalbigu kaa aadaya haddii waxaa weeye aad kugu baxsado. Ilaahay hanaga badbaadiye shartiisa. Araggan dad badan buu fidneeyey ood xasanaadkii ka baabi'iyey oo dembi aad u soo jiiday. Nin gabya ayaa wuxuu leeyahay: kullu alxawaadithi mabda'uha min annadari. Dhacdooyinka xunxun oo zinada iyo wixii lamidka ah waxay kulligood ka bilowdaan fiiro. Waxa la fiiriyey oo xaaraankaa ahaa halkaasay ka bilaabataa bahash. Wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari. Dabkan intaa leego waxaa weye holcayana mucdamkiisa waxaa weeye dhimbil yar ama dambaaburo, dab aad u yar ayuu ka fakaday. Kam nadratan facalat fii qalbi saaxibiha ficla sihaami bilaa qawsin walaa watarin buu yidhi. Meeqaa aragti ama fiiro ay saaxiibkeed waxa weye qofkii sii daayey ay si xun u gashay oy wax xun ku samaysay oo fallaar xun ay ku dhufatay ama waxa weye leeb iyo waran, laakiin waa fallaar aan waxa weeye qaansa ay u xirneen, bilaa qaansa, bilaa xeriggii lagu tuuray iyadoo aan lahayn bay haddana meel xun ugu dhacday, ku baxsatay. Sidaasuu leeyahay: walmaru maa daama daa caynin yuqallibuha fii acyuni alghayri mawquufun calaa khatari. Qofka waxaa weeye intuu leeyahay indha ood wax fiirfiirinaya wuxuu ku taagan yahay meel waxaa weye khatar ah, waxaa weeye dhinaceed.
Meel khataruu taagan yahay, god qarkiisuu taagan yahay, khatar buu ag taagan yahay, halaag buu qarka u saaran yahay hadduuba indhihiisa wax ku gidgidinaya ood xaaraanta celinaynin. Yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu, wuxuu ka faraxsiinayaa ood farxad u raadinayaa indhihiisa wax farxinaya, kaale daawo isleeyahay, laakiin waa wax noloshiisa halaagay. Indhihiisiyo raaxo u raadinayaa, waxa ayaga uu raadinayana waa wax naftiisii halaag ku ah. Laa marxaban bisuruurin caada bidarar buu yidhi. Farxad yaroo raaxo yaroo waxa weeye darar iyo dhibaato kuula soo noqotay mid la soo dhowaysta ma aha, waa mid laga fogaado, wax dhibaato kuu soo jiidaya weeye. Ikhwaani, wax badanoo Ilaahay noo baneeyey inaan fiirino, wax walba oo qurxoon ha fiirina laguma dhihin. Waxa weeye makhluuqaadka Ilaahay, geedaha qurqurxan iska daawo, makhluuqaadka Ilaahay ceri dhulbal fiiri oo buuraha fiiri oo badaha fiiri, doogga fiiri, indhahaada ku farxi. Laakiin waxa xaaraan kaa ah inaad ku faraxsiisa indhahaada waxa Ilaahay kaa xarimay. Haweenay ajnabi kaa ah inaad xaggeeda fiiriso ood eegato, waxa weeye aad ku dambowda, xaaraan bay kaa tahay. Allihii ku abuuray baa kaa xarimay, shareecadiisaa lagugu diiday. Maxaa yeele aragtida xaaraanta ah waxay qofka gaarsiinaysaa zina inuu ku dhaco, ciyaadan billaah, ila waa bilowgeedii, waa waddadii loo maraayey. Waxay gaarsiinaysaa ikhtilaatu alansaab, in waxa weeye ilmahani cidda dhashay la garan waayo amaba ay isku darmadaan ama ilmo cidaad dhalin looga abtiriyo, usradii ay baaba'do, qoyskii iyo waxa weeye bulshadii ay waxa weeye dayacanto. Waa bariidu zina bay yidhahdeen culimada, nadarada xaaraanta ama aragtida iyo fiirada xaaraanta ah. Zinada bariidkeedii wey, waa waddadii loo maraayey, waa shaydaanka xargihiisii, waa faaxishadii ayay la xiriirtaa. Miiqaa qof waxaweye fiiro xaaraan intuu fiiriyey ay towfiiq la'aan dhigtay. Miiqaa qof xaaraan fiiriyey ay barakadii khayrka u diiday, oy macsiyo u jiiday, oy kabiira ku riday, bal gaalnimo ay ku riday. Waa la arkay, qisooyin badan baa la hayaa. Nin masaajidka salaad usoo doontay oo aadaan usoo doontay oo khayr usoo doontay oo wakhtigii salaadda markuu aadami lahaa gaaloobay, miyaad maqashay qisadiis? Nin mu'adan u ahaa, manaaradda masaajidka u fuulay, berigii hore dusha laga aadami jiray mikrofoonada intayna soo bixin ka hor. Wuxuu yidhi salaaddii markuu aadamayo meeshii kore fuulay ayaa wuxuu arkay guriga jiiraankiisa haweeney ajnabi ah oo nasraaniyad ah oo qurux badan oo gibir ah oo dhex taagan buu arkay, koruu ka arkay. Wuu fiiriyey, waa fiiriyey, waa la dhacay, qalbigay ugu dhacday, fallaartii sumaysneed baa qalbiga ugu dhacday. Wuu soo degay, addankii wuu ka soo tagay, albaabkii wuu ku soo garaacay. Maxaad rabtaa la yidhi. Gabadhan baan jeclaaday buu yidhi. Waxay tidhi inaad gaalowdo diintaa inaad soo gasho diintaada ka soo tagta maahane, laa sabiila laka ilay, wadda aad igu soo gaarta kuma furno. Maad gaaloobaysaa? Diintaada miyaad ka tegaysaa? Nasraani miyaad noqonaysaa? Kiniisadda miyaad ila aadaysaa? Wuxuu yidhi dartaa, ha dartaa baan u gaalooba buu yidhi. Ciyaadan billaah, wuu gaaloobay. Aabbaheed baa u yimid, waa laysku daray xafladdii, waxaa la sameeyey dabaaldegii aroos ilaa galabtii oo dhan. Qoraxda markay dhacaysa iyo qaatomaxumo ku dhintay wiilka asaga ahaa. Guriga dushiisa ayaa la yidhi alaab ka soo qaba. Meeshii markuu fuulay buu ka soo dhacay, isgumayda dhul ku soo dhacay. Qaatomaxumo, ciyaadan billaah. Maxaa u geeyey? Maxaa heerkaa gaarsiiyey inuu qaatomaxumo ku dhinto? Awalka hore nin muslim u ahaa, mu'adin u ahaa, salaaduu masaajidka usoo doontay, muslimiintuu khayrka ugu yeeraay. Habeenkiina waxaa weeye qaatomaxumo waxa weeye ku hoyday, meel xun u hoyday, galabtii qaatoxumuu ku dhintay. Fallaarta xumeed oo qalbiga ku dhacday iyo araggii aad sii day baa u sababa. Araggaada adaa xukumi karo. Nin sheekh ah ayaad nin u yimaaday oo masaajidka joogo, arday ay la fadhiyaan. Wuxuu yidhi sheekhow, waan is xukumi la ahay, araggayda ma xukumi karo. Markaan baxon suuqa soo marayaba anigoo 12 iyo waxa weeye intaas soo haweenay fiiriyey oo ishayd ay soo dharagtay ayaan soo noqdaa, waan iskari la ahay, maxaan sameeyaa? Cashir uu dhigay, wuxuu yidhi galaas buu biyo ka buuxiyey. Wuxuu yidhi galaaskan qaad buuxa, Suuqa la soo dhex mar, waxaa weeye waxbana ay ka daadani. Laba dhallinyaradii ardayda aheedna wuxuu yidhi way ku raacayaan, haddaad daadiso biyahaas dadka hortiisay kugu garaacayaan, ul iyo feer iyo rabbaxadda waxay hayaan bay kugu dhufanayaan. Soo mar buu yidhi, suuqa soo dhex mar adoo sidaa u wada ii keen. Suuqa soo maray, waalkii oo buuxo waxba ka daadan buu soo celiyey, sheekha uu keenay. Wuxuu yidhi miiqaa haweeneeyood aragtay suuqa markaad soo dhex maraysa? Wuxuu yidhi walaa waaxida, midna ma arkay. Meeqaad fiirisay ood ku raaxaysatay? Walaahi wuxuu yidhi midna ma arkay. Suuqa soo ma soo dhex marin? Haa. Waqtibu ma heli, firaaqu ma heli, biyahan baan ilaashanayay, koobkaan iskaa daadan baan islahaa, oo haddii ay daataan nimankaan baa dadka hortooda kugu garaacayo o kugu fadaaxaynay, waa lagu wada fiirsanaya. Wuxuu yidhi haddaba haddaad biyahan ilaashanaysay oy waxaa weeye kaa mashquuliyeen aragtidii xaaraanta ahayd iyo inaad haweenkii ajnabiga aad fiiriso, waxaad ilaashataa xasanaadkaada ay kaa daadani, salaadaada bal ilaasho. Hadday salaadaadii daadato, wax daadanaya ile waa salaadaadii, xasanaadkaadii baa baaba'ay, oo soonkaadii baa baaba'ay, oo xajkaadii baa baaba'ay, oo sadaqaadkaadii, ixsaanfalkaadii, ee agoonteed wax u tartay, wixii oo dhan iyo ixsaanfalkii baa baaba'ay. Ilaasho kuwa ayaga ay kaa baabi'in, sidaad biyahanba u ilaalisay u ilaasho. Tan kale waxaa weeye dadka hortooda amaa lagugu ceebay is leedahay oo garaacoodii baad ka baqaysaa, allihii weynaay baa ku fiirinaya oo ku eegayo, waxaa weeye ciqaabtiisina ay meel ku taallaa. Haddaad garaaci dhallinyaradan aad ka baqaysay oy dadka hortooda kugu ceebayn baa isdhehaysay, haddaad isdhehaysay, Allah subxaanahu wa tacaala aragtidiisa inuu kuu jeeda ka xisho buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiintana waa la hadlay, bal gabdhahana waa lala hadlay. Indhalaabashada waxa laga raba ma aha ragga oo keliya. Alle wuxuu yidhi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Waa muuminiinta amar la siinaya. Waxaa la amray in ay aragga laabaan oy farjiga xifdiyaan, leanna farjiga xifdintiisa aragga laabidiisa waxaa weeye hordhac u ah. Haddaan aragga la laabayn farjiga lama xifdin karo. Markaasaa waxaa la daba dhigay dalika askaa lahum, taasaa u taskiye badan oo u tahaaro badan oo u wanaag badan oo dembi dhaafid u ah. Haddii qofka aad xumaan ku dhicin, waa qof la jecel yahay, waa qof nadiifa, waa qof waxaa weye taskiyeysan, waa qof dhaqan. Laakiin markuu faaxisho dhex dabaasho, meel xun ka soo biicabo, qofkaasi taskiye ma agtaalla, tahaarana ma agtaalla, dhowrsanaanna ma agtaalla, waa hallaabay. Kabacdii baa waxaa la yidhi ina allaha caliimun bima yasnacuun, ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa. Dad argaadii laabi weyda, haddaad farjigaadii xifdin weyda, haddaad meelo badan waxa way ka soo biicabtay, Ilaahay waa kuu jeedayaa, waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Gabdhihiina waa la faray ayadda ka dambaysa, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna. Inta ragga la amrayba ayagana la amray inay meel walba fiiriyaan oy xaaraanta daawadaan, ayana xalaal uma aha. Marka isha inay zinaysatuu nabiga calayh salaam noo sheegay. Isha way zinaysan, maxay ku zinaysanaysaa? Aragtida. Afkana waa zinaystaa, muxuu ku zinaysanaa? Carabka, hadalka xun. Markaad shukaansi xaaraan maanta dhan ku jirto oo haweeney kaa ajnabi ah aad sheeko dheer la wad oo bil iyo bil labaad iyo sanad iyo sanad labaadun la sheekaynay, inta aad sheekaysanaysaan oodun wax wadaan dembi inaad kugu socdo moogta. Hadal waa la ogol yahay, laakiin qadr alxaaji yuusan ka badani. Maaha hadalka waxaa weeye in macsiya uu isu bedel. Hadalkii xumaa zinuu noqday, carabka waa zanaystay, fiiradiina zinay noqotay, laakiin farjigaa ka beeninaya amaba ka celinaya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, amaba u rumaynaya. Macnaha farjigiiba ama u rumaynaya ama ka beeninaya. Macnaha waxaa weeye zinadii weyneedooba halaagii ahayd waxa weye weli ma dhicin. Zinadii qayb ka mid ayaa dhacdo, xubnihii kale baa zinaystay, laakiin ka farjiga ugu sii daran isna kuwaanu daba socdaa. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay ka badbaadiye oo uu ka beeniyo, waayna dhici kartaa inuu u rumeeyo ood ka daba dhaca ood ku halaagsamo, halaaggii dhabtahaa aad dhaca. Maanta ikhwaani fasaadku waa faafay. Telefoonadii baa waxaa weeye aan wada haysanaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar, meel walba, migii magaalo waxaa weeye waa la wada haystaa. Dhibaato badan uu keenay, khayrna waa la imaaday oo wax badan buu fududeeyey, laakiin shartiisa aad u badan. Macsiyadii dheereeduu soo dhoweeyey saacad walba ou rabo qofkii waxaa weeye xaaraanta daawan kara.
Saacad walba iyo goor walba iyo meel walba uu rabo, goortii uu rabo iyo meeshuu rabo iyo markuu rabo. Laga yaabo isagoo beyt min buyuut Illaahi ku jiro, masaajidka dhex fadhiya, in sawir xaaraanna aad telefoonkiisa ka daawada. Soo ma dhici karto? Masaajid Ilaahay baad dhex fadhidaa, markaasaa haweeney qaawan kuu soo gelaysaa, waad ka daawanaysaa, masaajidna waad dhex fadhidaa. Laga yaabo inay ku dhaqaajiso oy musiibo kugu abuurto iyo shucuur iyo dareen xun. Meel walbay nala gashay fitnadu, waa jeebkaan ku wadanaa, gacantaan ka wada haynaa, laakiin waa in Ilaahay looga baqa subxaanahu wa tacaala. Salafkii cajaa'ib badan baa laga soo wariyey siday indhahooda u ilaalishan jireen. Mid ka mid ah oo la yidhahdo Ibnu Siriin ayaa waxaad ku dhaartay, wallaahi haweenaydayda aan qabo, Uma Cabdillaahi la yidhaahdo, cid aan ahayn ma fiirinin buu yidhi, haddii aan soo jeeday iyo haddaan hurdayaba, haddii aan soo jeeday iyo haddaan riyoonayon hurdayaba ma fiirinin buu yidhi. Waxaa dhici karta uu yidhi inaan riyoodo haweeney aan riyadii ku arko, kabacdi aan xasuusto inay xaaraan iga tahay fiiradeeda, oon indhaha laabo buu yidhi. Isagoo hurdaa riyadii u riyoodo indhaha kusii laaba, ood ka laaba araggiyo dhinac kale fiirin ood indhaha ku taagaynin. Haweeneyda ajnabiga ood fiirisay bilaa waxa weeye sabab, haddii cajaa'ibaad la cajabsan tahay amaba waxa weeye dareen xaggeeda aad u fiirisay, waa macsiya. Laakiin waxa weye qadr alxaaja waa la fiirin karaa. Haddii icjaab iyo shahwo ay la soconin, waxa weeye qadr alxaaja waa la fiirin karaa. Siiba adoo waddada maraya hadday ishaada ku dhacdo, marka midda koowaad baad leedahay, midda labaad ma lihid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda koowaad oo nadar alfujaa la yidhahdo waa kada, kas uma yeelin, uguma tirigelin, uma qasdin, dembi laguu qori maayo. Laakiin markaad mid labaad kasii dabageyso, gabarh isqurxisay, isa soo dhaqday, balaayo wadda bay marayaan, markaasaad isha lasii leexinaysaa, midda koowaad ma laheene, laakiin tan koowaad, tan labaad baa lagugu dul qoraya. Tan koowaad waa lagaa dhaafay, waa fujaa'a. Haddii marka mobile ku jiraan oo TV ku jiraan oo computer ay ku jiraan oo waxa weeye ajhizadan iyo technologygan ay ku jiraan iyo haddii kaleba, waa xaaraan haweeney ajnabi ah. Araggii marka musiibadaasuu wataa, waana khayr. Qofka haddii araggiisa aad sii daaya, waa un kii fidnooba. Hadduu araggiisa la dagaalamana, naftiisaa barani, markii dambe isagoo waxa weeye dhibsanayo is arka, naftiisaa sidaa ku tarbiyoobi inuusan ajnabiga fiirinin. Warkuu waddada maray hoostiisuu fiirinaya. Hadday haweeney ajnabi xagga ka soo socoto oo ishiisa ku dhacdo, hoosuu ka fiirinaya ama dhinac kaleu ka milicsanaya. Qalbigiisa ayaa nuur, ayaa qalbigiisa nuur ka dhalanaya. Marka iyada Ilaahay qalbigeeda nuur ha ka dhaliyo, Ilaahay qalbigeena nuur ha ka dhaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo oo indheheenna ha noo xifdiyo, farjigeenna ha noo xifdiyo, macaasida shayaadiinta ay wadato oo fitnada oo fasaadkeeda u faafay wakhtigaani Allah naga qabto.